Qaaligaani salaamay oo la shan qadar qaali iyo maalin kale. Meesha waxaan ku haysanaa bariis biryani, socel biryani. Bariiska saas u qurux badan yahay, afurkeeni oo dhammaystiran waa kana. Waxaa kaloo halkan ku haystaa maraqeena, maalin walba maraqa meesha maka maqna. Kani waa bajiyaha digirta, digira ka sameeyey isagana. Soo dhawaada, adoo mahadsantihiin. Afur wanaagsan. Afurkeyga dhan halkan igu diyaarsan yahay. Ya waa kana chickenkii lagu cuni lahaa, suugadii lagu cuni lahaa, bariiska biryaaniga, spring roll, basbaaskii, waxaa la dhahaa mandaazigii, sambuuskii, mamacaankii yaraa ee after afur lasku qaboojin lahaa. Maasha Allah, afaaraan maalinaa kariyey, waa Ramadaanka dhexdiisa waa soo geliyey, aadaa looga helay xaafadda. Cabitaankii oo cambe ah iyo qaxwadii, koobkii iyo saxamadii. Soo dhawaada, afurkan oo dhammaystiran se u sameeyey. Daawasho wanaagsan. Hadaa nagu cusubtahay, subscribe-ka, like-ta iyo share-ka waa dhinacaaga. Afur wanaagsan oo wacan. Muuqaalka oo dhammaystiran, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladii qaali, waan salaamay. Inta waxaa ii saaran saliid, afuraa karsanayna. Waxaan rabaa biryaani, Swaaxili biryaani inaa kari maanta, insha Allah. Soo dhawaada. Maalmaha waa la kala mashquulay, dhinacyada lagu maqnaa. Ya basashaan shiilinaynaa sida biryaaniga loogu shiilo. Markay noo soo shiilmato isku soo noqonaynaa, insha Allah. Afur wanaagsan. Maanta soon waa 19, soon waa tegay. Ilaah naga aqbalo, dambigana la dhaafo, kuwii Laylatul Qadarka la kulmana oo loogu dambi dhaafana Rabbi ha nagu daro. Waan ka faa'iidaysana 10-ka dambe, insha Allah. Ma waxaa ka dhiman oo keliya, waxaa la yiraahdaa caawa bas. Caawa waa 20, insha Allah. Habeen dambe uu bilaabanaya taajud, waa laga faa'iidaysto, insha Allah. Ilaah noo fududeeyo cibaadada dhammaanteed, kuwa cibaadaysto oo lagu loo dambi dhaafsan karo Ilaah lagu daro. Asxaabta, basasheeni waa tan noo soo shiilmatay. Basasheena saas u guduudataa la rabaa, waa kasoo baxsanaa. Bariis waxaa karsanaynaa Swaaxili biryani. Afurkeen wuu babadanya, laakiin inta badan mana tusin, waa arki doontiin, insha Allah. Kasoo gura kulli. Meesha waxaa ku haystaa chickenkeyga, hilibkeyga aan ku karsan raba, wuu badan yahay, soo markaa kusoo ridridanaya. Asxaabta, waa kana chickenkeyga. Waxaa ku darsanayaa wax yar markaa isku daboolay. Waxaa la dhihi jiray maraq digaag, hal xabo maraq digaaga. Bariiskaygana dabkaa soo saaranaya, arki doontiin, iyo laba xabo reeka ah. Suugadan haddaad barabtiina ku dheh, aad bay u macaan tahay. Waxaa ku darayaa toon iyo sanjabiil. Yaanyaan kusoo darsan doonaa iyo shishiidba, wax yar isku shiilaynaa. Spiceska yaraan ku darsanayaa. Kana waxaa waa kidoodhuhu. Kana waa pilau masala, bariisyaasha loogu talagalay, laakiin caraf fiican uu qabaa. Curry powder. Waxaa waa buurbuur kana. Huruud iyo basbaasa soo qaadana. Huruud iyo basbaaska gaduudan.
Chicken masala basa ay dhimana ku darsanayna. Chicken masala, chicken masala ku darsanaya. Si qurux badnaatay wajeedina suugada xawaajiyaasha dartood waaye. Weli yaanyo kuma darin, si fiican lagu shiilay. Hadda waxaan ku darsanaya yaanyo. Saddex xabo yaanyo soo hoosho waaye iyo shishiid. Intaas isku soo karinayna haddana. Waxaan ku darsanayaa qaadadeeni aan toonta ku shubtay oo kii ah yaanyo shishiid. Taana isku shiilmayso. Xabad baradha, laba xabo baradha ay karoota kusoo darsan doonaa insha Allah. Suugadeena wax badan kama dhibna, laakiin yaanyada iyo ha isku soo karaan doorada. Asxaabta, waxaan ku darsanaynaa yogurtkeena. Asxaabta, si fiican ay noogu shiilmatay suugadeeni. Inta waxaa ku haystaa laba xabo baradhaa soo jarjartay, xabad karoota kusoo darsanaynaa. Wax kale oo u dhiman ma jirto. Baradhadaasna inoo soo karto bas weeyaan. Waxyar biyaan dab ku siisanaa, maanta dhan biyo kuma darin. Chickenkana saa u shiilaa wuu kale ujeedin. Dhinacaasaan dhiganaya, bariiskana inta ku dalacanaya, dabka kale iska saaraya. Asxaabta, saliida inta soo saartay, caleenta soo kortay. Bismillah, bariiskeena dalacanayna hadda. Basashaana waxyar aan soo shiilaynaa. Waxaa ku darsanayaa xawaashiyaashan oo isku jirjiro waxyar. Bariis cada u baahanahay. Waxaa kaloo ku darsanaya bariis maceeye. Waxaa inta ugu diyaarsan bariis aan soo dhaqday oo saacad biyo la yaalay, hal saac camal, 40 daqiiqo ilaa hal saac. Bariiskaaga siyuu ku xiran tahay. Kan biyo wuu bartay, biyo wax ma ka dhibayaan, laakiin bariis jilicsan haddaa haysatid 30 daqiiqo camalaa la dhiganaya. Bariiskeena waa kaasaa, biyo karkaraa ku daraya, waa soo uyirinayna, wax kale u dhiman malaha. Biyo karkaraa ku darsanaa, biyaha wax yarna bariiska ay ka koreeyaan waaye, diyaar waaye. Ay noo soo karo kabacdina food color ku darsan doonaa wax yar. Bariiskan wareer badan ma qababa. Asxaabta, suugadeena waa tanaa.
Baradhadii weli ma karin, laakiin xoogaa bay dabka ku jirtay. Waxaan ku darsanayaa hal xabo karooto weyn. Suugada waan ii sheegay, suugo sharaf qabta wey, sharaf. Haddaa mar baratidna macaankeeda waa bogeysiin. Soo marka intaan isku soo karaan, kabsar caleenta basa u dhiman. Bariiskeeni waa kana, yar oo biyaha ku jiro. Biyaha markuu gursado ayaan soo guurin doonaa insha Allah. Maraqeenina intuu diyaar ku yahay, diyaar isagana. Marba hadda saliidda saas usoo tufo, diyaar weeyaan. Mandaasiga iyo sambuuskayga rabaa inaan jirto, diyaar waa kan. Daaniya kaaba. Waxaan ku darsanayaa kabsarteeda, kabsarna basal. Basasha haddaa soo duban waa, haddana kabsartaa ku darsanayna, diyaar waa. Maraqeena diyaar waa, ka qaadanaa dabka, bas waa. Intan waxaa ku karsanayaa mandaasigeyga. Mandaasi ay diyaarsan. Asxaabta, bariiskeyga waa diyaar. Waxyar oo food color ku darsanaya oo soo huuro. Diyaar waa bariiska. Mandaasigeygana waa kan. Asxaabta, mandaasigeyga hadda karsanaya. Inta bajiya ku haystaa, digira saaka markay suxuurtii biyo la dhigay. Inta waxaa ku haystaa saddex xaboo toona, kabsar, afar xaboo basbaasa iyo basal bar. Intaas isku soo shiidanaynaa, cusbo iyo baking powder yar, iyo waxaa ku darsanaynaa cusbo iyo baking powder bas. Mandaazigeygana waa guban gaaray wala mid kale iga guban gaaray. Walaalayaal, saas usoo dhameynaa mandaasiga. Sambuusna waa ii xirxiran yahay. Inta hadda waxaan ku darsanaynaa xabad ukuna iyo cusbo bas. Asxaabta, mandaasigayga waa dhamaystay, waa karsaday kusa. Intana waxaa ii yaalo spring rollkan aan duban rabaa. Saliidda wax yar kululeysanayna. Sambuus kalena waa haysanaa. Sambuuskaygana waa kan. Labadana soo karsanaa, labadana igu dambeeya waxaa kariyo. Bismillah. Sambuuska waa dhamaystay, kanaan ku ridanayna. Kan markaa ku kariya kabacdi, haddana bajiyaha aan ku karsanaynaa. Saasuu noogu soo karay. Intaan kasoo bixinaya, bajiyahana karsanayna, miiskan afurka geysanayna. Marka waxaa dhan soo dhamaystay, waa kana alaabteedi oo isku dhidhiintay.
Fuurka dheertastan laga soo gelinaa raalihaada. Hadda kusoo qaadanaya wax yar buur saaidna ka dhigin, ceerina kaa noqonaa bajiyaha. Digirtan ayadoo saas u diyaarsanaa soo gatay, biyo lee la dhigay bas. Soo cagaar ayaa ujeedina. Tartiibaan soo gegedinaynaa dabka. Marka waa iska gaabinay, sababta dabkii sambuuska aan ku karinay kuma karin karno bajiyaha, sababtaa dhexdu ceerin ka noqonaa dab badan hadaa ku karisa bajiyo. Marka dabka waa iska gaabi inuu tartiib iskaga karaa raba, jawi yaroo degan si u qurux badan yana ujeediin. Cagaar, kabsar iyo basal baarti iyo basbaaskii, caraf shib iska dhaaf. Asxaabta, bariiskeenina waa kan. Bajiyaha dabka ii saaran, bariiskayga raba miiska inaan sii saarto. Ujeedin furfur suu yahay. Waxaa la rabaa hal cad iyo hal jaalo ah inuu noqdo. Isku soo daray, intaan ku ridanaya baaquligan. Qof kasta oo guranaya suugadiisana oo saaranaya. Soo furfur iyo ujeedin wada bariis oo carafta kaaga daran. Swahili biryani aan dhahay bariiska halkaan loo karinayo. Bajiyahaygana jawi degan iskaga soo karaya uu noqonayna. Bariiskiina waa kaasa, soo qurux badan yahay, fiira.